Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Madaxweyne Ciro oo soo tubay guddiyo tahantooga, bogi oo meel wax isla soo yugay, shidaalkii oo ku socda qiimihii ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay, Firdhiye oo sheegay in dowladda Soomaaliya Laascaanood soo gaadhsii doonto ciidamo ay ugu tala gashay inay qabsadaan Caynaba, Ceerigaaba iyo Garowe, Deni oo ku goodiyey inay u cafaariigsanayaan sidii ay gaashaanka ugu daruuri lahaayeen maamulka Xamar, Hebelkay Cali Wajiis oo ku baaqay in lasoo gebagabeeyo wixii Xasan Sheikh ka soo horjeeda, dagaalkii Bariga Dhexe oo qarka u saaran in la joojiyo, iyo weliba Ruushka iyo Jaynaha oo fiito iska dabageeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka sare dhammaantiina, muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaadhsiiya. Wixii fikir ama faalla aad haysan xagga hoose noogu soo xariiqa.
Waayo Calow, soo dhowow. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu soo tubay guddiyo tahantooga, bal maxaad war ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaa weeyaan guddiyadu waa shaqo samayn, waxay qabanayaan male. Dalkana waxaa waalay waa la taliye iyo guddi, la taliye iyo guddina dowladdii Siilaanyo kale ayaan dee ku xasuustaa. Waxaa laale waxay meel geenayaan ma jirto. Madaxweynaha de haddii uu samayn waayey isku shaandhayntii laga sugayey, inuu de waxa lagu mashquuliyo meesha ma taallo. Marka waxa weeyaan waa shaqo samayn guddida. Dadka loo magacaabay badidooda dee arkayo waa dadkii qaylin jiray uune xisbigii Wadani beriguu ku jiray, uu ku jiray kambeynka, saxaafadda ka taageeri jiray. Mawlid Muuse Dacarsow kama mid ahaa oo kuma jiray guddiga?
Guddida tamarta.
Cali Shaame xagaa lagu reeba isaga?
Ninkii Cali Shaame weli waa dabadda.
Dee markaa muxuu sugayaa? Soo inuu isqarxiyo maaha? Maaha dee inuu meel iska sii fadhiyo. Hadda xilligii uu dhinaca kale tegi lahaa baa la joogaa.
Dhinacee?
Dee dhinaca mucaaradka.
Oo ma nin soo tabcay baad ka rabta adigu inuu dhinaca mucaaradka soo jeesto?
Ha, waxa weeye wax u hadhay ma jiro.
Miyaanay taasi, Calow, ahayn doqontii intay dubtay laxooda midhii dubaysa ka kacday?
Dee maxaa u hadhay la siinayaa?
Ya.
Waxa weeye reer Daahiro xilal yar yaroo, maxaan ku lahaa, xilalkii Maxamed Kaahin baa loo qaybiyey guddiga qandaraasyada iyo ku-xigeenna iyo agaasimay, maxaan ku lahaa, agaasime waaxeede iyo waxaasay fadhiyaan gebigooduba. Waxaasay dabadeedna ay rid moodayaan. Gebigoodaba wixii reer Daahir isu daba socday dee siurigoosay ku dhammaadeen. Waa ku-xigeen yaroo hoose, agaasimo yaroo hoose. Xilkii Maxamed Kaahin bay dee qaybsadeen. Xukuumaddana cid ka taageersani dee ma jirto reer Daahir.
Waaye Calow, markaad leedahay
Way kasoo wada horjeedaan marka laga reebo Ibraahim Jirdo loo qoray in yaroo lacag ah.
Oo gunaa.
Oo gudaha uu dee oo kharashyaadka iyo uu iskaga bixiyo iyo kirooyinka. Cidda keliya ee taageersan dowladduna dee waa Ibraahim Jirde uun. Hal qof oo labeeyaa kuma jiro. Marka Cali Shaame hadda waxba uma harsana.
Waaye Calow, markaad leedahay waa rag loo samaynaya shaqo, xisbiga Wadani dad badan baa soo taageeray, ma waxaad leedahay wada shaqaa loo samaynaya?
Dadka horta kala jaad bay ahaayeen. Dad waa dadkii asalka ahaa ee weligood taageeraya xisbiga, dadna waa dadkii yaacayda ahaa ee jabcaraac baa la yidhahdaayo. Markii u dambeysay kuwii ka soo yaacay Kulmiye meelaha yaacayey ayaa dee ka mid ah. Dadkan Kulmiye marka dambe ka soo yaacay wax dee shaqa oo loo hayaa ma jirto. Dadkii hore qadiimiga ahaa, Mawlid Muuse Dacar baan ka garanayaa wax la magacaabayba, waa dadkii berigii hore joogay. Dadkaana shaqa un baa loo sameeyey, dee wax kale meesha kuma jiraan.
Waaye Calow, shidaalkii baa qaaliyoobay, intii xukuumadda ay qoondaysay wuu ka sare maray. Sidoo kale doolarkii baa lagu sarrifaya halkii dollar 13,000. Waxaa jira jahawareer baahsan baa jira, bal maxaa si ah?
Waxaa siya dee xukuumadda iyada waxaa ka dambeysay.
Maxay ka dambeysay?
Dee waxay ka dambeysay in shidaalku halkaa gaadho, sarifku faraha ka baxo, wax kasta cirka maraan. Waayo xukuumadda gebigeeduba waa wada ganacsato. Dalka maanta cidda xukunta dee waa ganacsato. Ganacsatada hadday xukuntana xukuumadda waa wada ganacsato. Haddaan iminka ku wada sheego dee waad la yaabaysaa. Hal wasiir oo aan lahayn, aan ganacsato ahayn, waxaa ku jira Cabdilla Sandheer oo aan dee ganacsatada ka mid ahayn. Waxaa la ale waxooda kale ganacsato.
Marka ma lacagtii ummadda ganacsiyadoodii uga faa'iideen bad leedahay?
Waayo miyaad aragtay dalka waxaa xukumaa oo maamulaa laba qolo?
Kow.
Marka xukuumadda laga reebo, labada qole dibadda jooga waxaa la yidhaahdaa waa wadaaddo iyo ganacsato. Intay dowladda ku jirtaana waa ganacsato. Ool see u dhan yihiin wadaadada waa ganacsato. Miyaad aragtay weli iyagoo ka hadlaya sixir barar ama wax la mid ah?
Oo leh.
Oo le waxaas waa ganacsiga sidaa loo iibinaya waa xaaraan.
Intay saa u eegaan ganacsiga iyaga ka dheereeya ayaa aayado Qur'aan iyo axaadiisu soo qaateen oo yidhahdaan waa xaaraan. Waxay kale walay ka tabalay ka taa madartay wadaad ka hadlaya sixir barar, isagii baa ganacsato ah. Miyaad aragtay ganacsato le dadka iyagaan u naxariisana, wax jaban baanu keenayna? Waa mada. Xukuumaddiina waxaa galay waa ganacsato. Qolada saddexaad ee taageertaa waxaa weeye, afraad ee taageertaa waxa weeye qolada la yidhaahdo salaadiin. Salaadiintuna waxay ku daban dool yihiin ba intaa.
Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Laascaanood ay soo gaadhsiinayso ciidamo ay ugu tala gashay inay qabsadaan Caynaba, Ceergaba iyo Garowe. Bal arrintaas maxaad ka war haysaa?
Arrintaas dee Firdhiyaa ku baaqay, sida dee ku jirta riyadooda waa sidaa. Meesha waxaa loo socdaa waa Garowe. Garowe Deni baa hadlayey. Dee nin wuxuu markuu hadlayey wuxuu u muuqagi yahay ninkii la odhan jiray Lafta Gareen.
Haye, ma waxaad leedahay qoorta la soo qabanaya?
Waa lasoo qabanaya, sida loo soo qabanaya kuu sheegaya. Ciidamo laga dhex samaystay Deni. Waxaa weeye ciidamadii Diyaano iyo kuwii Jimcaale.
BMBFT.
Kuwaana dhexdooda laga abuurayaa dhibaatooyin iyo rabash.
Waaye Calow, waxaynu ognahay in beelaha Digil iyo Mirifle ee laga dhex qaatay Lafta Gareen aanay muqaalifo lahayn. Miyaanay beelaha Majeerteen ee Dani ka soo jeeda iyagu muqaalifo lahayn?
Ma male.
Waayo?
Waxa weeyaan waxaa ku dhex jira ciidamadii Diyaana.
Ilmo Diyaano.
Ilmo Diyaana.
Waaye.
Beelaha iyo reeruna way qaybsan yihiin, laakiin dagaal ay isku burburaan mooyaane ma noqonayo sidii Lafta Gareen oo kale.
Ma Maxamuud Salmaan ba kala qaybsan badaa?
Maxamuud Salmaan baa kala qaybsan, haa. Cumar Maxamuudna waa la naanaysayaa oo inuu xagga xukuumadda jira baa loo la filaya. Haddii halkaa imika wax ka dhacaan, Puntland waa burburaysaa, cid wax faa'iide ah heli mayso. Xukuumadda Xasan Sheekhna faa'iide ka heli mayso.
Waaye, oo Puntland miyaanu taageeraynin Imaaraadkii Dani wadwadan jiray?
Ha taageero. Dhaqaale mooyaane ma ciidan ba ku taageeraya?
Puntland soo tahaysta ciidamadii la dagaalameysa Daacish ee buurta gashay.
Yo, meesha Daacish meesha la yidhahdo dee Calmiskaad baa ku fashilmeen ciidamadu.
Ma kuwa Puntland?
Waxaa weeyaan waxay ka dagaalamayaan dee sanad, wax rajaa iyo natiijo ay ka keeneenna ma jirto. Marka waxaa weeye ciidamada hadday inta dagaal ku jiraan, marka dambe waxaa ku yimaadaa Kala qaybsanaan.
kala qaybsanaan.
Sidoo kale Deni wuxuu waxba ka qaban kari laayahay oo u maarayn kari laayahay inuu ciidamadiisa mushahar siiyo. Dee maalinba qaar mushaharkoodii waaye waa meel xidhanaya.
Oo Garowe barxadda xidhanaya.
Haa. Dee adartaas waxay ku tahay waxyaalaha lagu ilaalaystay.
Wararka sasaantee soo baxaya waxay muujinayaan in Puntland iyaduna ay gooni isu taagayso oo meeshii Soomaaliya ay ku dambaynayso sida Khaliijka Carabtu ay u go'go'ay hadda ka hor.
Haddii keliya waxaa weeye waxaa keliya Imaaraadka ku taageeri kara weeye. Hadday yidhaahaan waxaanu gooni baanu isu taagaynaa, Imaaraadku waa aqoonsan karaa Puntland. Waa haddii iyadu ay dalbato, dee caalamka ka dalbato in la aqoonsado.
Haddii ay Puntland dalbato gooni goosad, miyaanay Soomaaliya qiil helayn oo markaa ciidamada toos ugu soo gelinayn?
Ma uma soo gelin karto. Inay dhexdooda wax ka abuurta mooyaane, ciidan ka yimaada Xamar oo dee meesha la yidhaha Puntland geli karaa ma jiro, laakiin dhexdooda ayay buuq ka abuuri kartaa. Haddii koonfurta Gaalkacyo la keeno ciidan la doonaya inay la dagaalamaan Puntland, dee Hawiye iyo Majeerteen bay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa Hawiye iyo Daarood. Taasi weji kale keenaysaa.
Hebelkey Cali Wajiis baa ku baaqay in lasoo gebagabeeyo wixii Xasan Sheekh ka soo horjeeda. Bal arrintaa ka warran.
Keligii maaha. De waa dad dhowr isku xidhan. Waxaa ku xidhan ninka la Cabdikariim Guuleed, ninka la yidhaahdo Umal Madoobe, ninka la yidhaahdo Faarax Macalin. Guddida la yidhahdo D5 waxaaba waa ka mas-uul, waa luqadoodiiba ku hadlay. Intaas waa wada socotaa. Waxaa kaloo iyaguna kula socdaa wadaado iyo salaadiin iyo dad ka mida maaragtay reer Somaliland ayaa iyaguna ku jira.
Inay
Dee inay ay taageeraan hadalka Cali Wajiis. Cali Wajiis dee waa dadkii un xooggooda isaga iyo Umalmadoobe baa hogaamiya. Waxaa ka mid a dee wadaadada ku jira ee jooga Hargeysa iyo Burco iyo dee Ictisaamta ahaa.
Ictisaamta miyaa?
Si xooggan bay u taageersan yihiin.
Oo isku wada xidhan iyagu.
Oo isku wada xidhan yihiin, waana midaysan yihiin.
Min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr.
Oo ah. Waxaanay doonayaan inay jaanis u helaan.
Inay
Inay jaanis u helaan sidii ay maamul u samayn lahaayeen. Oo jaaniskaas waxa weeyaan Xasan Sheekh ninka la yidhaha waa Damul Jadiid, isku urura weeye, isku ujeedada weeye, isku afkaarra weeye.
Somaliland iyo Soomaaliyaba way joogaan dadkaas.
Waaye Calow, magaalada Jigjiga dhalinyaro reer Somaliland ah oo iyagu kubad la ciyaaraya oo isugu jira fanaaniin iyo wariyayaal ayaa ka degay Jigjiga. Maayarka Jigjiga casuumay, Wajaale kusoo dhaweeyey habeen hore. Waxaa dhacday in markii ay Jigjiga tageen wiilashaasi ay hoteelkii ay degayeen degeen, in nin ka mida ciidanka bartikoolka madaxweyne Mustafa Cagjar oo ciidan wataa uu hudheelka ugu yimaada dhalinyarada reer Somaliland. Laba ka mida buu yidhi ayaan u socdaa, intooda badan ilaa 20 qof gaarayay. Laba wiil buu kala dhex baxay, waa wiil Habar Jeclaa iyo wiil Habar Awala. Wuxuu ku eedeeyey inay dagaalkii Dacwale ku jireen. Inamadii adigu waxaa meesha ka dhacay iskhilaaf baa ka dhacayo in maayarkii iyo inamadii la socday dhahaan inamadu annaga inoo yimaadeene martida daaya, iyo ninku yidhaahdo adu. Markii dambe waa loo beriyey, wuxuu yidhi nimankan magaalada caawiya ka baxaan iyana hoyin. Labadii barkii habeennimaa lasoo gelbiyey, weji halaalkeena lagu soo tuuray. Bal arrintaa ka waran.
Wallaahi arrintaasu waxaan qabaa in uu dadaalay Mustafa Cagjar. Waxaaba qarka u saaraa in la laayo de. Waxaa weeye dagaalka Dawacalay layskuma hayee, dagaalka ka socda xeebta galbeed ee Somaliland waxaa toos igu jira Cagjar. Dagaalkii Lascaanoodna waxaa toos igu jira Cagjar. Dhibaatooyinka Somaliland ku socda badidooda waxaa wada Cagjar.
Waaye, maxay uga badan tahay?
Waxay uga badan tahay ninkii maalin halkan ka hadla ee ka taageera ama ka hor yimaada waxa uu ka wado Awdal iyo Selel iyo Dawacaley, markii ay tagaan Etoobiya waa la ugaarsanaya, waana la dabagelaya, waxaana la doonayaa in la xidho. Sidoo kale waxaa ku jira dad deegaanka ah oo weliba kasoo jeeda beelaha Isaaqa oo basaasiin u ah ina Cagjar.
Oo ku taageersan waxa uu samaynayo.
Ha, oo dadka u sheeg sheego inaa kanaa ka mid ahaa, kanaa ka mid ahaa dadka Hargeysa ka yimaada.
Oo lama ogaadeen baad leedahay, qofkii xaggaa taga lama ogaadeen Waayo?
Lama ogaadeen. Waxa weeyaan meelaha ay u cuskadaan waxa weya waxa basaaska la yidhaaho ay u xil saareen bay ka mid tahay mushaharada ay ku qaataan. Marka arrimaha saasay ku socdaan. Labada inana ciyaarta u tegey ma waxaa laga dhex eegi lahaa dagaalkii Dawacalay cid ku jirtay baa jirtay.
Wax lasoo dhaafay oo heshiis laga gaadhay.
Oo hawsheeduba dhamaatay. Dee xitaa laba ciyaartooy intay meelisi soo taagaan ma jirin oo ay yidhahaan dagaal baanu gelaysaa, laakiin dad baa ku yidhi kuwanaa ku jiray. De waa sidaa.
Qodobkeena ugu dambeeya, dagaalkii Bariga Dhexe waxa uu qarka u saaran yahay in la joojiyo. Weliba Ruushka iyo China ayaa veto iska dabageeyey. Bal maxaad warar ka haysaa?
Waxay isaga dabageeyeen vetoodii waxa weeye dalalkii doonayeen in xoogga lagu furo meesha la yidhaha Hormus. Marka waxa weeye caawa weerar xooggan buu ku qaaday Eeraan. Maraykanku meel walba buu duqeeyey. Wuxuu ku hanjabay inuu goynayo biriijyada waxa la yidhaaho. Wuxuu sheegay in la duqeynayo warshadaha sameeya tamarta. Wuxuu sheegay in la duqeynayo warshadaha sameeya alaabta almuniyamka loo yaqaano qaaliga ah. Wuxuu sheegay inuu duqeynayo jidadka. Wuxuu sheegay in dhammaan badda dalka la naafayn doono. Taasna looma jeedo. Markaa bar dhaweed baa waxaan arkayey Eeraan oo ku baaqday inay taageerayso ama ay ogoshahay heshiiska ay waddo Bakistan si loo suuro geliyo xabad joojin dhacda. Goor dhow ayay arrinkaasu soo baxay. Bal wixii waray ka soo kordha waan idinla socodsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu yidhi dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanad hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaa muraad buu leeyahay, muraadkiisa baxsi Ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laga sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.